Tani waa Asmo, waa gabadhii baraha bulshada maalmahan luxday ee qoobka ciyaarkeeda iyo jooggeeda jamaalkeeda lala yaabay masraxa marka iyada iyo Khayrkeeya fuuleen. Gabadhan ayaa ma habeenkan farxadda la isku bedeli doonaa habeen murugo.
Kadib markii saaxiibkeedii hore uu ka faafiyay muuqaal anshax xumo uu ka duubay video call uu baraha bulshada sida dabkii camal.
Kumanaan iyo malaayiin qof ayaa muuqaalkii gaaray, ayagana way sii faafiyeen maadaama ay la yaabeen gabadhan jooggeeda iyo jamaalkeeda iyo qaabkay u ciyaareyso. Muuqaalkii ayaa gacanta u galay waalidiinteeda. Waalidiinteeda ayaa arrintaas aad iyo aad uga falceliyey oona ka xumaaday oona ka qoomameeyey, maadaama sumcadeeda iyo sharaftooda ay dhulka la gashay gabadhooda Asmo. Kadib Asmo markay guriga imaatay, cadaadin ayay kala kulantay xagga waalidda iyo xagga bulshadaba, maadaama cid walba iyo shaqsi walba uu ku sheekeysanayo muuqaalkeeda baraha bulshada ku faafay. Kadib Asmo isla hadal iyo buuq ayaa ku furmay, waxayna gacanteeda iskaga goysay nafteeda. Subxaanaka yaa cadiim, nafteeda ay isdhaafisay maadaama ay silacan iyo dhibkan iyo xanuunkan iyo warkan faraha badan ay u dulqaadan waysay iyo ciil dartiis. Tani ayaa ah arrin aad iyo aad looga xumaado, qof dumar ah oo hadda nolosha mustaqbal ka lahaa oo hadda soo kaxay inuu gacantiisa isku dilo ayaa waxaa la yaab ku noqotay. Ayada qaladka ma laha in qofka bini'aadanka sidiisaba ma qaldamo, waa Allah. Qofka markuu qaldamo wuxuu u baahan yahay counseling iyo la talin iyo maskaxda in loo dejiyo. Balse Soomaalida waxaa dhaqan u ah qofka in laga sii waalo ee bac lagu sii xiro. Waa iska qof dumar, waana dumarna hore waxaa loo yiri waa ilmo raad weyn. Emotionkoodana aad ayuu u sarreeya, sida ragga camal ma ahan, waxyaalo qaar u dulqaadanayo. Balse Asmo waxa ku dhacay waa wax amar iyo argagax iyo layaab dadka ku riday, maadaama cid walba iyo shaqsi walba uu la yaabanaya sida fudud ay nafteeda isku dhaafisay. Haddaba shaqsi walba iyo cid walba ayaa arrintan message fariin ayaa u diraysaa. Fariinta ayaa waxay tahay inay muuqaalada iyo waxyaalaha guracan ee lagu faafinayo baraha bulshada in laga fiirsado. Hore waxaa loo yiri waxa intaadna falin ka fiirso. Ficil walba aad qaadaysana wuxuu leeyahay consequence, wax ka dhalanayo. Haddaba waalidkana waxaan ugu baaqayaa, qofka bini'aadanka markuu khaldamo waxaa loo baahan yahay in qaladkii la saxo, mee in qaladkii lasii huriyo oo lasii bambooniyo meesha kuma jirto.